Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, Rabadaan wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Macluumaadka iyo qodobada degdega ah waan idiin hayo waxaa ka mid ah markab dagaal oo uu ka babanayo calanka Israa'il ayaa hadda oo aan kula hadlayo waxa uu taagan yahay bannaanka dekedda magaalada Berbera ee Somaliland, meel u jirta 17 mayl. Markabka markii si fiican loo fiiriyo, calankana si fiican loo fiiriyo, wuxuu u eg yahay calanka Israa'il. Haddaba dekedda dhaqdhaqaaqeeda iyo xog walba oo ku saabsan waa la xadiday. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaa ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa iyo cabsi ka jirta dekedda magaalada Berbera. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona afurkii kadib madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Gaal, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo shan xubnood oo la taliyaal u ah Cabdiraxmaan Ciro. Kulanku albaabada ayay u xiran yihiin. Maxaa laga wada hadlay? Faahfaahin ayaan ku hayaa. Waxaan kulan kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo, dhaqdhaqaaqyo xiis waa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan oo laga dareemayo taliskii weynaa ee Gooja Cadde, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in laga saaray gaadiid dagaal oo qoryo waaweyn wada. Xaggaasi Laascaanana waa la geeyey. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay kolkii kuugu horreysayna, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga ee noogu reeb, sharaf iyo karaamo. Qaybta commentiga aragtidaada waxaa kaga dhiibataa: xilligan ma la joogaa xilligii ay Somaliland saldhig siin lahayd Israel? Maxaase ka dhalan karaa? Bal aragtidaada aan ogaano. Aan ku bilaaba qodobkeena ugu horeeya: markab dagaal oo la sheegay in iftiin badan uu ka baxayo maadaama xilli habeen ay tahay, laakiin loo malaynayo inuu wato calanka Israa'il, ayaa waxa uu taagan yahay meel dekadda Berbera u jirta 17 mayl. Yacni inuu dekadda ku soo xirto ayay u badan tahay, laakiin xilliga muuqaalka la duubay iyo xilliga sawirada lagu xaday markabka waa xilli habeen ah oo aan si fiican loo arki karin markabkan muxuu wadaa, maxaase ku raran, xagee buu u socdaa, calanka ka babanaya makii Israa'iil baa xooga faahfaahsan baa soo baxaya. Markabkan waxaa la sheegay in xilli habeen ay noqotay, gabaldhici markii qoraxdu sii dhacaysay uu isku soo aadiyey dekedda magaalada Berbera. Yacni xeeladda laga leeyahaa waxay tahay inaan la ogaanin markabku wuxuu wado iyo calanka ka babanaya, laakiin markii aad muuqaalka zoom soo tiraahdo oo aad soo dhoweyso, waxaad arkaysaa in calanka ka babanaya uu yahay calanka Israa'il. Qaybaha hareeraha calanku waa uu cadcadaan iyo gudgudud xigeen baa ku jira. Qaybta dhexana xidigtii caanka ahayd ee calanka Israa'il ayaa dabcan ku yaala, sida hadba muuqaalka marka lasoo dhoweeyo dabcan laga dheehan karo. Qof ku sugan dekedda magaalada Berbera oo ka mid a shaqaalaha dekedda oo aan goordhow la xiriiray ayaa wuxuu ii sheegay oo keliya in markab wakiil ka ah Israa'il uu taagan yahay halkaasi, laakiin uusan ii sheegin in markabkan si rasmi ah oo Israa'il ay u leedahay, in sidaas si lamida hub uu wado, in sidaas si lamida Cabdiraxmaan Ciro hubka wax ka og yahay. Ima uu faahfaahin oo wuxuu yidhi xogtoo dhammaystiran waxaa la ogaan doonaa markii waagu uu beriyo, laakiin ilama ahan in markuu waagu beriyo xataa markabka uu sii taagnaan doono. Siday u badan tahay, aniguna aan qiyaasayo, markabkan ma wado wax hub ah, sababtoo ah hub hadduu wado dekadda uu ku soo xiran lahaa, hubkaa laga dejin lahaa, kadibna waa uu laabaan lahaa. Laakiin hadda sidaan xogta ku helayo, markabka dushiisa waxaa ku kulmi doona, sidan xoguhu tilmaamayaan, saraakiil wakiil ka ah Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan laanta sirdoonka Mossad la yidhaahda ee Israel. 17 mayl waa wax aan fogeyn marka laga hadlayo dekadda eriyadeeda. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa dekadda iyo agii ganacsatadii kalluumaysan jirtay ayaa dhammaan la xadiday, iyadoo oo aan la rabin in la ogaado xog walba oo ku saabsan markabkaasi. Haddaad xasuusataan, taariikhdu markay ahayd 19-kii, waa 18-kii bishii labaad 2026 sanadkan, waxaan daawadayaal idinla wadaagay in dowladda Soomaaliya ay fashilisay markab la sheegay in Israa'iil xaggeeda uu ku socday, kaas oo la sheegay inuu dabca inuu ku socdo dekadda magaalada Berbera. Haddii uu markabkaasi dekadda Berbera kusoo xiran lahaa, Xuutiyiintu toos ayay u weerari lahaayeen magaalada xeebeedka Berbera ee Somaliland. Dowladda Soomaaliyana iyada oo ka wakiila dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa la sheegay inay is-horistaag ku samaysay oo ay dib u celisay markabkaasi.
Marka dowladda Soomaaliya dabcan waxaan qiyaasayaa inay la socoto xaaladda markabkan iyo wuxuu wado iyo wuxuu u socdo, laakiin war kale oo soo baxaya waxay tilmaamayaan inuu markabku dansaday raadeerada lagala socdo maraakiibta iyo eriyaha badaha. Yacni markabka, sida ogtihiin, dhaqdhaqaaqiisa iyo meeluhuu marayo waa lala socdaa. Dowladda markabka iskalena way la socotaa, dalka uu xeebihiisa soo gelayana waa ay la socdaan. Marka markabkan waxaa laleeyahay wuxuu jaray adeeg walba oo lagula xiriiri lahaa, telefoonadii gacanta ee halow halowga la dhihi jiray ee ciidanku ay isticmaalaan iyo adeeg u eg wax taarkii oo kale ah oo ay isticmaalaan maraakiibtu, wuu dansadee labadaasba. Taasaa marka waxay keenaysaa inaan la helin xog dhammaystiran oo faahfaahsan oo ku aadan markabkan wuxuu wado iyo ujeeddadiisa saxda ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland waxay sidoo kale tilmaameen in bilihii lasoo dhaafay ay jirtay aragti la xiriirta in ciidanka maamulka Somaliland, gaar ahaana kuwa xeebaha, tababar ay siisay Israel, taasi oo la leeyahay tababarkaas wuxuu ahaa mid heerkiisu sarreeyo oo ku saabsan ilaalaha xeebaha iyo sida loo soo dhoweeyey maraakiibta Israel ay leedahay. Waxay ku soo kordha markabkaas bilow ilaa dhammaad faahfaahintiisa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa daqiiqado ka hor waxa uu goordhow kulan deg deg ah iskugu yeeray inta badan xubnaha golaha guurtida oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Gaal iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale weliba xubno ka mid a golaha wasiirada oo la taliyaalna ay ku jiraan. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in kulanka oo ilaa hadda socda dabcan looga hadlayo qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka maamulka ee Somaliland taabanaya. In Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugo warkii ku saabsanaa in saldhig la siinayo Israel iyo dabcan qodobo kale oo waaweyn ayaa dabcan sida ay xoguhu tilmaamayaan laga wada hadli doonaa. Waxay wararkay macluumaadku sidoo kale leeyihiin dhowrka saac ee soo aadan wax walba ayaa isbedeli kara oo ku saabsan in ay xaaladdu faraha ka baxdo, islamarkaana uu jawigu gaaro meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan sidoo kale la hadlay dhowr xubnood oo ka agdhow Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ii sheegeen in kulankan uu yahay kulan caadi ah, laisxog wareysanayo xaaladda dalka, layska wareysanayo dagaalka Bariga Dhexe, layska wareysanayo deked in la siiyo Israel, layska wareysanayo in dib wadahadal loogu bilaabo Soomaaliya, layska wareysanayo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gobolka Awdal. Yacni waxyaabo badan baa laga wada hadlaya, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay in kulamadu intaasba ay ka duwan yihiin oo waxyaabo kale oo la qarinayo dabcan hadda laga wada hadlayo, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helino. Waxay ku soo kordha kulankaa, saaxiibayaal, bilow ilaa dhammaad waxyaabihii laga wada hadlay, waxyaabihii lagu heshiiyey, doodihii halkaasi ka dhacay, waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee dabcan la socda haddii Allaha uu dalo uu raalli ka noqdo. Qodobadeenna kale, taliska Gooja Cadde ee ku yaala gobolka Sool waxaa lasoo warinayaa in dhowrkii saace lasoo dhaafay halkaasi laga saaray hub aad u fara badan, hubkaasoo la aaminsan yahay in Turkidu ay halkaasi geeyeen. Gaadiid dagaal oo candhameelayaal ah oo aandhehe gaadiid dagaal oo cabdibilayaal ah iyo candhameelayaal hubka lagu raray ayaa la sheegay inay ka baxeen magaalada la yidhaahdo Laascanood, kadibna ay tageen taliska Gooja Cadde. Gooja Cadde ay ku sugnaayeen qiyaastii 2 saacadood, hubkaasi lagu soo raray, kadibna la soo celiyey. Muuqaalo kooban oo aan goordhow helay ayaa waxay muujinayaan in amniga si weyn loo adkeeyey oo xataa dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda iyo eeriyadiisa si weyn loo xadiday, sida ay tilmaamayaan macluumaadka halkaasi ka imaanaya. Ila wareedyo waxay tilmaameen in ay jirto aragti la xiriirta in laga cabsi qaba in halkaasi hub fara badan laga raray, taasi oo dabcan dowladda Turkidu ay siyaabo kala duwan halkaasi hub u geysay. Dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland waxay sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira, iyagoo sheegay in ay tallaabo qaadi doonaan oo ay weerari doonaan cid walba oo lagu tuhmo ama lagu helo inay ku lug leedahay ficiladii halkaasi ka dhacay. Wararka iyo macluumaadku waxay intaa ku darayaan in ay jirtoy macluumaad faahfaahsan oo la xiriira in maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland ay wax ka og yihiin, taasi oo dabcan ku tusinaysa in Turkidu uu rabo inuu la shaqaysto labada dhinac, Somaliland inuu la shaqaysto, Waqooyi Barina la shaqaysto, isagoo rabo inuu helo taliska Gooja Cadde iyo saldhig ciidan oo laga siiyo gobolka Maroodijeex ee Hargeysa banaankeeda ku yaala, taasi oo dabcan aan la filayn in dhinacyadu hadda ay ka heshiiyaan. Saaxiibayaal, wararkeen intaas bay ku dhan yihiin. Aad baad umahadsan tahay haddaad ilaa hadda nala dhammaysatay. Aragtidaada qaybta commentiga ee noogu reeb sidaa u aragtid xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo saameynta ay ku yeelanayso Somaliland. Waa mahadsantii saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergalaya.